Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay tartan aqooneed maalinta beriya u furmi doona sideed dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe gobolka Awdal, gaar ahaan fasalada sideedaad. Tartan aqooneedkaasi oo looga gol leeyahay in lagu qiimeeyo tayada waxbarashada ardayda iyo heerka ay gaadhsiisan tahay, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka ardayda. Waxaana kasoo qayb galay madashani mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale maamulayaasha sideedda dugsi ee ka qayb qaadan doona tartan aqooneedkaasi. Aadan Faarax Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey mas'uuliyiintan ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran.
Waxaa halkan aan kusoo dhaweyneynaa marka u horeysa mas-uuliyiin nooga timid wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran. Marka labaad, maanta waxaan halkan ku qabanay shir khuseeya dugsiyada hoose dhexe ee magaalada ku yaalla qeyb ka mid ah oo kuwa publica, gaar ahaan dugsiyada gaadhi grade 8-ka, mashruuc loo qaban doono tartan aqooneed dhex mari doona sideed dugsi. Tartankaasoo mas-uuliyiinta aan sheegay ay insha Allahu tacaala ay hogaamin doonaan. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa xagga aqoonta iyo manhajka iyo wixii ay dhigteen iyo in la qiyaaso ardayda waxbarashadu heerka ay marayso.
Intaa kadib waxaa hadalka qaadatay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada tartankani agaasimaha waaxda daryeelka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Ayaan Maxamed Amare.
Maanta waxaanu gobolka Awdal ka bilaabaynaa tartan aqooneed aan ugu furayno ardayda dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad, kaas oo ujeedadiisu tahay inaanu eegno tayada waxbarashada ardayda iyo qiimaha ay ardaydu manhajka quseeya ee ardaydu ay wax u dhigteen, iyadoo lagu qiimeynayo tartanka oo berigii hore uu jiri jiray, haddana la soo celiyey, gobolkii saddexaad Awdal ay ka mid tahay. Tayadaana waxaa sameeyey oo hormoodkiisa iskale wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda oo aada u jecel una heegeen habeen iyo maalinba horumarka ardayda. Tartankaasoo ka mid ah tartanada Somaliland oo dhan lagu wada qabanayo.
Madaxa maamul wanaagga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Shaqale Axmed Xasan, ayaa ugu dambeyn sheegay inka wasaarad ahaan ay abaalmarin doonaan dugsiga ku guuleysta tartan aqooneedkaasi.
Runtii tartankana wuxuu noqon doonaa mid ardadeenna aqoontooda dee kor loogu qaado iyo isdhexgalka iyo isbarasho, si ay markaan ugala dagaalano, maxaan ku dhahdaye, ardaydii qabyaalad hadday tahay, tahriibi hadday tahay. Isdhexgalkaasi faa'iido badan uu leeyahay. Tartankuna wuxuu inoo furmi doonaa insha Allah berri toole. Iskuulka guuleystana waxaanu siin doonaa ama ay wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay abaalmarin. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn inaanu u mahad celino Shucayb Save Children oo, maxaan ku dhahday, iyaduna sidoo kale inagala shaqaysay.
Isku soo wada duuboo, tartan aqooneedkan ay ka qayb qaadan doonaan sideed dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal, gaar ahaan fasalada sideedaad, ayaa maalinta beriya si rasmiya uga furmi doona magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.